Kulankan oo ay hogaaminayeen wasiirka xafiiska jidadka deegaanka Soomaalida, Mudane Idris Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska, Injineer Cabdikariin Cabdiraxmaan, ayna kasoo qaybgaleen shaqalaha kala duwan ee xafiiska, ayaa ugu horreyntii waxaa madashaasi lagu doortay xubnaha hogaamin doona qaabdhismeedka iskaashiga 16aad ee bahda horumarinta jidadka ee xisbiga Barwaaqo ee dib habeynta lagu sameeyey. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo jeediyey warbixinta waxqabadka sanad miisaaneedkii 2017 ee iskaashiga 16aad ee bahda horumarinta jidadka, iyo sidoo kale warbixinta waxqabadka sanad miisaaneedka 2017 iyo qorshaha 2018 ee xafiiska jidadka deegaanka Soomaalida.
Saaka waxaan galnay shirkii, muxuu ahaa, conferencega xisbiga oo sanadka dabeeqadiisa la qabanayo, sanadkii loogu talagalay afar jeer in la qabto, ruuc kastaba mar la qabto. Marka 2017ka gunaanadkii warbixintii xisbiga in la dhegeysto, qorshihii 2018kana sidoo kale in la dhegeysto, si guudna warbixintii xafiiska in lagu dhegeysto. Sidoo kale shaqaalaha hormuudka dhinaca xisbiga aadka u firfircoon, shaqooyinka fiican ka qabta iskaashiga iyo qoysaskaba, in iyagana la abaal mariyo. Sidoo kale shaqooyinka hormuudka, shaqaalaha hormuudkana in la abaal mariyo, waaxaha shaqooyinka fiican qabtayna iyadana sidoo kale in la abaal mariyo, si ay dhiirigelin ugu noqotay sanadka kale shaqooyin fiican oo intaa kasii badan usii qabtaan ayay ujeedada guud ee shirka ahayd. Qorshaha iyo jihada sanadka soo socda lagu shaqayn doonana in halkaa layskula arko, wixii tala bixina iyo tusaalooyinna la dhegeysto, gunaanadka guudna wax shaqaalaha iyo xafiiska iyo natiijo fiican kusoo kordhin kara in la qaato ayay ujeedada guud ee shirka ahayd. Kolley xafiisku waa xafiis, muxuu ahaa, sector muhiima weeye oo kaabayaasha asaasiga ka mid ah. Jidadkuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada loo qabto. Marka natiijaduna waxay ku iman kartaa shaqaalaha iyo hogaaminta xafiiska inay gacmaha isqabsadaan, shaqooyin wanaagsan qabtaan. Marka shaqaaluhuna inay dadaalaan, sectorada ama stakeholderska kala duwan ee nala shaqeynaya inay si fiican noola shaqeeyaan, annaguna shaqadeena inaan xoojino, natiijo, muxuu ahaa, fiican 2018ka sidii lagu gaari lahaa in laga wada shaqeeyo.
Dhankoodana waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah shaqaalihii la abaalmariyey.
Waxaan bogaadinayaa runtii sida sharafta mudan ee naloo guddoonsiiye shahaado sharafiyo qaaliya hogaaminteeda, iyo waan u mahad celinayaa shaqooyinka iyo dardargelinta dhiirigelinta ka socota xafiiska. Waan hambalyeynayaa runtii, waa xafiiska iyaga hogaaminteeda hogaamin aad iyo aada u qaaliya, garatay qiimaha ay leeyihiin shaqaalaha xafiiska. Qaybta iskaashiga haddaanu imaado, iskaashiga shaqooyin fara badan baa u yaalay hadda ka hor, haddana shaqooyin fara badan baa u yaala. Shaqooyinkaas oo la doonaya inaan sii dardargelino shaqadii aanu haynay mid kasii ballaadhan, inaanu qabanno barnaamijyo fara badan, shirar badan, tababaro fara badan oonu ku bogaadinayno, oon ku wacyigelinayno shacabkayaga. Mar walbana shacabkayaga waanu garab taagannahay, dhinac kastaa noqoto, dhinaca shaqada ha noqoto, dhinaca tabarucaadka ha noqoto, dhinaca dhiig shubista ha ahaato. Dowladeeda iyo xisbigeega Barwaaqana waan garab taaganahay mar kasta.
Ujeeddada saaka waxay ahayd in dib eegis lagu sameeyo sanadkii lasoo dhaafay shaqooyinkii u qabsoomay xafiiska, guud ahaan sektorka horumarinta jidadka. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo waaxda xiriirka dadweynaha ahaan, inay waaxdu ka mid noqoto waaxaha hormuudka ee maanta halkan abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiiyo shahaada sharafyada. Marka ujeeddadu waxay ahayd inaan xubnihii hormuudka ahaa ee sanadkii dhammaaday shaqooyinka xoogga la qabtay iyo guud ahaan shaqooyinka iyo guud ahaan shaqaalihii shaqada quruxda badan qabtay in halkan lagu abaalmariyo. Aad baan ugu faraxsanahay waaxda xiriirka dadweyne ahaan in maanta halkan lagu xuso oo waaxda xiriirka dadweyne ay noqoto waaxaha abaalmarinada kala duwan halkan lagu guddoonsiiyey. Si guud ujeeddadu waxay ahayd in xubnaha hormuudka ah iyo xubnaha kale inay ku daydaan oo shaqo wanaagga iyo shaqadooda say uga soo baxaan.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta xafiiska jidadka deegaanka Soomaalida ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey 25 xubnood oo ka soo dhalaalay shaqooyinkii xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale ka midho dhalinta qorshaha 2017 ee xafiiska.